Laba guddi oo ka socda labada dhinac, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo ka koobnaa 9 iyo 9 ayaa waxay soo saareen in dhulkii laysku haystay gacan ku-hayntoodii ay maanta ay ku wareejiyaan golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle ee u soo igmatay inay halkaa xaliyaan. Golahan wasiirada oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubnaha ka socda golaha wasiirada iyo ciidamada ammaanka deegaanadaas, gudoomiyaha maamulka Jalalaqsi iyo gudoomiyaha maamulka Ceelbaraf iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa gaaray halkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay guddigii labada dhinac.
Waxaan u taagannahay nabadeen labada beelood ee walaalaha Tooraa. Labadeenna meesha taaganna waxaa noola soo hormariyey in labadii guddi oo lasoo magacaabay qolo walba ay labadeenna naga dhigteen horjooge, inaan caddayno marka wixii heshiisahay oo annaga inaan gaarna la rabay inay nagu adkaatay, nagalana wareegay maamulka Hirshabeelle, wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaasha labada degmo intaba ay la wareegeen, annaguna aan ku wareejinay annagoo isku waafaqsan labadeenna beelood.
Maanta halkan waxaa u taagannahay arrin maxayta ka dhexaysa laba beelood oo maxayta baryahana shaqaqooda ay taagneed, maantana gebagabadeedii laiskugu yimid. Hadda waxaan taagannahay meeshii labada qabiil ay isku haysteen oo ay maxayta qolo walba ay meel ka sheeganaysay. Hadda ayadii ayaan taagannahay. Waxaana meesha iskugu yimid dhammaan wasiiradii maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maxayta labadii guddoomiyaal ee maxayta degmooyinka iyo maxayta odayaasha dhaqanka labada dhinac, ayadoo maxayta labada qabiil ay soo kala wakiisheen maxayta 9 qofood iyo 9 qofood. Halkan waxaan ku joognaa sagaalkii iyo sagaalkii, 18kii qofood ayaan nahay. Meeshii markii laysla indhendhey, laysla fiiriyey, arrintii waxay qacanta u gashay nimanka la yidhaahdo labada wasiirada ka yimid dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle. Ayagaan maxaytu ku wareejinay arrinkaas inay go'aan ka qaataan. Go'aankay maxaytu ku qaataan ay ku dhammeeyaan maxayta labada beelood inay raalli ku wada noqdaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabeelle.
Waxaan soo dhoweynayaa labada qaraabo, labada guddi guddoomiyaashooda oo halkan ka hadlay oo nagu wareejiyey mas-uuliyaddii dhulkii khilaafku ka jiray oo u dhexeeya labada qaraabo. Aadan u soo dhoweynaynaa, waan uga mahad celinaynaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa Ilaah idankiis, annagu waxaan u dhaaranay deegaankan, waxaan u dhaaranay dalkeenna, waxaan u dhaaranay dadkeenna. Idinkaa ka mid ah dalka aan u dhaaranay waa dalkeennii, waa Hirshabeelle, waa halka aan maanta joogno. Dadka aan u dhaaranay oo aan matelno oo dowladda ku matelno waa dadkeenna garbaha taagan naga taagan. Waa ku mahadsantihiin inaad mas-uuliyaddii noo dhiibteen. Wixii duduntaas ka dambeeya oo ilaa webiga intii dowladdu xal ay ka soo saarayso, sida maanta aan joogno ay tahay, qofka ka bedela amba wax ku soo kordhiya asigaa mas-uulka ah.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay wasiirka dib u heshiisiinta dowladda Hirshabeelle.
Wasiirada, maamulada degmooyinka ee saraakiisha, akhyaarta dhaqanka ee beelaha iyo dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaam, runtii waa maanta maalin ka wanaagsan maalmihii fariimaha faasidka la isu diri jiray, aad u qurux badan. Aan ku sugannahoon taagannahay yacnii hawdkii iyo meelihii dadku tabashada ka kala qabeen. Annaga yacnii meeshaan gacanteena ku jirta, annagaana naloo dhiibay. Akhyaartii noo dhiibtana waa rajaynaynaa inay naga dhur sugaan intaan insha Allahu tacaala hawshaan fulinteeda ka samaynayno.
Dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan go'aansanay inaan maantooda nimaado goobtii muranka ka jiray. Waxaana la tusay dhulkii deegaankaas oo muranka ka jiray oo la isku mari waayey oo culays ku yimid. Aragti kadib iyo kormeer iyo dheindheyn iyo la tashi aan la samaynay, waxaan go'aansanay inaan labada qoloba walaayada kala wareegno. Waxay noo wakiisheen inay labadii qolo ayna siiyaan wakaalad, annagoo ah xukuumaddii dowladda Hirshabeelle, wafdigii golaha wasiirada ahay oo aan uga nimid.
Annagoo kaashanayna amniga iyo maamulada deegaanka, waxaan la wareegnay deegaankaas waxa ka jiro inaan Ilaahay ugu dhowaano oon si cadaalada aan ugu xaqsoorno xagga iyo xagga iyo rabitaankii bulshada iyo rabitaankii dhaqankaasu ay kala rabeen inaan go'aanka annago xaggeena uu soo maro. Annaguna waxaan samayn doonaa tilaab qolo walbana mataqaanaa ay ku qanacdo. Ilaaha laga helaa, dadka waa bilaadan, lama qanci karo. Wixii mataqaanaa nafii shaydaan ka sugnaado naga qaldaman raalliha laga ahaado. Wixii noo saxmo oon ku guulaysanane Ilaahay khayr ha nagu siiyo. Islaax baynaas aan ka shaqaynaynay. Meeshaan markaan imaanaynay xaaladdu tashinku intaan waa ka badnaay, si kale loo buubuuninayay, wax kale laga dhigay. Markaan maanta imaanane waxa meesha ka jira iyo deegaanka iyo dhulku siduu yahay, wax dadkaanu ku dhibtooda ma dhamo. Deegaan daaqa oo aan la deganayn, oon cidu deganayn, oo biyo aalin, oo aan beero ku aalin aan nimid. Isla markaasna kulley jihadii iyo wadajirkii iyo wada noolaashadii raalli la iskaga yahay, haddana xisaabtan iyo dhuldhul iyo dhul meesha yaaliin, annagoo ka turjumayno labada qolo iyo deegaankaas dadka degan dhalashana ka soo jeedno, waxaan go'aansanay in dhulkaan aan khasaare ka imaanin, waqtiga lagu jirona uuna mataqaanaa dhibaata ka dhicin, dagaalada lagu jiro iyo dib u xiraynta lagu jiro inay caqabad ku noqon. Waxaan rabnaa odayaasha adeeradeenna oo walaalaheenna oo nagu aqbalana waa mahadsantihiin, amniga noo garab taagan oo nagala shaqeynana waa mahadsantihiin. Meeshaan waxaan sixi doonaa xisaabaadkiisa dhuleed. Dhulkaana maanta laga bilaabo waxaan rabnaa ciddii caqabade oo amarkaas iyo wadajirkaas iyo wada ogolashadaas ka soo laabato oo labada dhinaca oo saameyn ku samayso caqabad oo murankeed ku keento, sabab waxay noqonaysaa wixii mas'uuliyad darraa meesha ka dhaco.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakbaan, Somali Cable, magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.